Anigu waan ku furfurayaa baan ku idhi, bool baanad 16aan kuu haystaa, waan ku furfurayaa. Sanaag waan kaa jaray, Bari State baan kugu sameeyey, Leelkase shir buu ku jiraa maanta. Mudug waxaan ku idhi nimankii Cumar Maxamuud shir bay ku jiraan. Aaran Jaan baa maanta ila jooga, Aaran Jaan iyo Xoosh iyo dhowr iyo toban siyaasi oo Maxamuud Saleebaana ila jooga, oo Cismaan Maxamuuda baa ila jooga. Ama horgalayaal u sheeg ama dabagalayaal u sheeg walaal. Kuwa ama horgalayaal ku sheeg ama dabagalaya. Maanta anaa dadka horgalayaal u samaynaya. Every dog has a day. Maanta anaa horgalayaal samaynaya walaal, anaa samaynaya horgalayaal. Waan kugu soo hubaynayaa, waan kugu soo tuurayaa kubad iyadoo ah bay ku garowga kugu imanayaan, waxna kama qaban kartid. Qarash baan kugu dowl federaalka dhaqaalahoodii baa igu socdaa. Inaade Xasan Sheekh baa kusoo dhex maray, soo maaha? Federaalka Xasan Sheekh qarashkiisii iyo ta Turkiga iyo ta Shiinaha ayaa saa iigu socotaa. Adaana kugu kala furfurayaa, bool by bool baan saa kugu kala dhigdhigayaa. Maalinta ay dhammaato ee dowladda la dhiso August 5 ayaynu aniga adigu qolkan iigu imow, qolkan baan imanaya insha Allah. August 5 maalinta dowladda la dhiso halkan baynu isu imanaynaa. Boosaaso qaylada ka timaado halkan baynu ku falanqaynaynaa. Adiguna waxaad ka sheekeynsaa hartinimo iyo waxa midqaala darra iyo daaroodnimo iyo waxaanan fahmayn baad ila hoos wadaa. Calool jileecan iyo sida caruurta aad u hadlaysa iyo hartinimadii iyo cadowbaa ku kaxaystay iyo waanadayda. Ani waxaad ka sheekeynaysaa, I feel like ilmo yar oo aan dhalay inaan waaninayo. Markaad hadlayso waxaa ii muuqanaya ilmo yar oo 2 jir ah oo raad dhaqaajis ah oo aan dhalay oo aan rabay inaan waaniyo. No more harti, adeer. Harti anaa aasay, anaa qabri u riday. Qaad harti wax la yidhaahda ha igula soo tahambaabin, calijileecna ha iiga raadin. Waa inaad dowladda federaalka ah powerkeeda iyo awoodeeda iyo tan stateka ah ee Puntland aad kala garataa. Waa inaad Xasan Sheekh iyo aad kala garataa Deni, waa inaad kala garataa, waa inay ku kala socan yihiin. Laakiin haddaad isku dhereriso dowladdii federaalka ah iyo Xasan Sheikh awooddiisa aad isku dhereriso, sida aad go'doonka u tahay 6da sano ayaad go'doonka u ahaanaysaa, halkaasaad ka oyeysaa baroortaas Xasan down, Xasan down, Xasan downtaas ayaan marka halkaasaa lagaaga tegaya. Horta niyo taa horta waa inaad ogaataa. Okay, one man one vote gobolada uu ka dhacayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ka mid ah. In adeer waa laynoo soo qayilay meeshan BMJ, in adeer hoos bay ka xidhiidhaan.
Waan gartaa.
Waxaan inaga hebedka ina saaray ma waxaynu garan kari weyne caasimadda iyo calanka ha taabanina, 50-50giina iyo madaxweynihiinana qaata. Ma intaasaynu garan weyne? Ilaa waa cadaaladii meesha, miyaan cadaalad wax laga raadinay?
Absolutely. Ilaan reerkan hal magaalo ay ka taliyaan ma haystaane.
Cadaaladan indhabeelka ah ee inaga nagu ciirtay waa maxay marka?
De waa jilicsankan jilicsan meesha la geeyey.
Haddaba wax baynu samaynaynaa. Horta calanka waa ku dagaalamaynaa.
Sax.
Caawa jiidahoo dhan baynu ka soo baxaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi anigu ciidankayga waa wacay caqliga.
Ilaah baan ku dhaartay, aniguna shanta geed waa ka soo baxaynaa.
Waa ka soo baxayna hala isla.
Ciidankeenoo dhan waa jiidahanu ka soo saaraynaa. Waxaanu leenahay Warsangel orda ilaashada calankiin, hooyadiin anagaa wasnay.
Haa wallaahi wabilaahi.
Marka aan laga soo ciidanka laga soo wada saaro jiidaha ee Laascaanood la yimaado, danba danba way oofan calanka dib in loo soo celiyo. Wallaahi oo bilaahi 5 minute inaanay qaadanayn calanka dib in loo soo celiyo.
Sax.
Ee saa ma samaynaa niyo?
Absolute, waa marka kaliya ee lagu gaari karo calankaas ma gaari karo.
Calankan ha loo dagaalamo walaal.
Wala Cali Daacun difaac wakaas.
Cali Daacun difaac dhinaca Allah hooyadaa ku yaala, adigu adigii nacaaye nagaa ku caayinaa nabay.
Ku dhala. Waa caqliga ku soco dhamee.
In adeeray ma dhibaan iyo Cali Daacuun iyo midgo iyo waxaynaan garanayn baa calankeena usoo shaqatay. War in adeer waxan wallaahi waa gunnimo. Horta maamulka miyaa ma inagaa layna duminayaa mise ilaa waxbayna horta reerkani anigu wallaahi bilaa waana
Caqliga inaad yarnayn qashaa.
War waxan waa edab daro, wallaahi waa edab daro.
Hadda soo laba reero ilma walaalaa manihin labadeenu. Guuree Garaad iyo Axmed Garaad. Na iga aqbali lahayd anoo deegaankaygii xabad aan ka wadin xilalka buu hodlaan qaato.
Suurtagal ma aha.
Dee inaadan waxaan marka waa khalad dee walaale.
Se Ilaahay iyo tolkaaba way ku abaalgudiyo, aakhirana magacaad ku arki doontaa. Maanta waxay dhashay inta tiktokar inoo yimaadaan Laascaanood, tuujo tuujo iyo wax dad noocaas Faarax Fuushana iyo kanay abwaanka yidhaahdaan iyo ay naga xaraabaystaan oo dadkii aynu wax u dhiibanay ay waxa weeye marka la yidhahdo war sidaa ma aha ay yidhaahdaan Card victim intay xoqdaan yidhaahdaan Puntland ba waxaanu kaga nimi. Waxaa warqaddii caddaydee waxa weeye iyo qalinkiis kor saarnaa wuxuu dhalay caawo in calankii astaanta inoo ahaa ee astaanta halganka inoo ahaa ee waxa weeye iyadanba Khaatumo meel la ka talin, nin walba laabtiya gacanta iyo guriga ugu dheganaa, in aayaroo dhalayto inta loo yimaado, wiilal yaroo laydh iskaga baxaysa 17kii sano u dambeeyey, aan xabad meel ku ridin oo aan cadaab jirin oo aan waxa weeye jeel u gelin, inay yidhaahdaan bedela. Horta waa ayaan darro weyn iyo jileec laga arkay nimankaa guddida ah ee waxa weeye la yidhi waxbaa maamul, waxbaa la isku darayaa laba maamul. Arrintan anigu fariin halkan waxaan ka dirayaa jamaahiirtay, sharafta deegaanku calankaasi ku xidhan yahay. Calankaa inuu ilaashano oo la kala aragtiduwanaan karaa, laakiin muhiimaddu calanka haddii la bedelo, wallaahi bilaahi tallaahi, gef iyo ceeb ka weyn waa ceebtii qarnigay noqonaysaa. 100-ka sano oo soo socda ceeb inagu dhacday bay noqonaysaa. Marka meesha waali baa ka socotaa. Hadalka wadii soo celiyey.
Aad aad mahadsantay Garaad Xayuuka, oo ku salaamaya kolkooliyow, ku salaamaya deera deera.
War ma la maqlaa ninka la dayax?
Si toosa, si toosa. Waad mahadsantahay saaxib Xayuuka.
Ha, inaadaro horta arrintaa ayadaa anigu aad iyo aad baan la yaabay. Markii hore oo dhanna waxaan arkayay dad buunbuunaya ayaa dhaweyd oo dhan wadwada kan ka warrama, calankan ka warrama, makanaynu ku bedelaa, makanaynu dad jilicsan oo qalbadu jaban tahay oo aan isiri balaayadii meeshan laga xoreeyey baaba ka tagay oo meesha lagaga tegayba oo ciyaalo taleefona loo soo dhiibay oo aagan joogo oo TikTok inta soo galaan dee iska dhashiye salama eeg baa waxaa horta watay. Anigu waxaan moodaya wuxuu inay sheekayska yihiin sho waxa waxbaaba ka jira oo waaba arrin Laascanood ka socoto Warsangeligu ay.